الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 25aad kana mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Baabu nasiixati ayaan ka bilaabaynaa. Annasiixa waxay ka soo jeedaa baa layidhi min nasaxa arajulu thawbahu, qofkii maradiisii yuu toshay, idaa khaatahu, haddii uu tolo oo dulduleelkii iyo dildilaacii uu ka awdo oo uu ka bi'iyo. Sidaas waxaa nasiixada loogu bixiyey qofka loo naseexaynayo ayaa dulduleelkiisa iyo ceebihiisa yaa la qarinayaa oo la gufaynayaa, maslaxaddiisa iyo dantiisana waa loo sheegayaa. Waxaa kaloo dhici karaysa bay leeyihiin in laga soo qaaday min nasaxtu alcasala, malabkii ayaan saafigareeyey oo saafi ka dhigay. Sidaas waxaa loogu magacaabay naseexada khaalis weeyaan, wax qish iyo khiyaano oo dhan bay ka maran tahay. Soomaaliga markii la eego, naseexada waxay iska noqotay kelmad hadda iska Soomaali ah ay iska noqotay. Markaa ruuxa in si daacadnimo ah wax loogu sheego oo maslaxaddiisa iyo dantiisa loo daacad noqdo yaa nasiixa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta oo keliya yaa walaalo ah. Waxa kale walaaltinimadoodu waa mid suulaysa oo tegaysa, laakiin walaaltinimada Islaamka iyo iimaanka midaasaa baaqi ahaanaysa. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi ikhbaaran asoo ka warramaya can Nuuxin calayhi salaam: wa ansaxu lakum, waa idiin naseexaynayaa. Wa can Huudin asagoo ka warramayana wuxuu yidhi calayhi salaam: wa ana lakum, anigu waxaan idiin ahay naasixun, mid idin naseexaynaya, amiinun, oo aamin ah, yaani hiqa lagu kalsoon yahay, wixii lagu aamintay oo dhan lagu kalsoon yahay. Marka calaamatu nasiixati, nasiixadda calaamadeedu waa saddex baa yidhi: iqtimaamu alqalbi bimasaa'ib almuslimiin, qalbigu inuu la murgo dhibaatooyinka dadka muslimkaa ku dhacaya, in qalbigu la murgo oo la gubto oo cidhiidhi uu la galo. Wa badlu nusxi lahum, si daacadnimo ana loogu naseexeeyo. Wa irshaaduhum ilaa masaalixihim, danahoodana la tuso. Wa in jahiluu, haba kugu gafaan, wa karihuu, haba nacaan qofka. Jahiluuka wa karihuuka, ha kugu gafaan oo ha ku nacaane, inaad masaalixdooda iyo danahooda aad kana walwasho, daacadnimona wax ugu sheegto, una hanuuniso sida wanaagsan aad ku hanuuniso. Wa ama alaxaadiidu miyaa, can Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Idaariyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: addiinu annasiixa, diintu wax kalaba may ahan, waa nasiixo. Yacni addiinu waa mubtada, annasiixana waa khabar. Khabarkii oo al la geliyey macnaheedu waxay faa'iideynaysaa alxasru yay faa'iideynaysaa, oo hadalku wuxuu u dhigan yahay diintu waa nasiixo oo keliya, saasuu hadalku yuu u dhigan yahay. Marka la eego meesha ay nasiixadu ka joogto diinta Islaamka, ra'si iyo madaxa u sarreeya weeyaan. Waxay ka dhigan tahay hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: alxaju Carafa ay lahaayeen.
Uu lahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam, xajku waa Carafo, qofkii ay Carafo dhaafto xaj uma jiro. Saasoo kaleetana qofka aan nasiixo lahayn diini uma jirto. Qulnaa waxaan nidhi, liman, yay nasiixa u tahay? Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, lilaahi, Ilaahay bay nasiixa u tahay, walikitaabihi ay nasiixa u tahay, walirasuulihi ayay nasiixa u tahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayay nasiixa u tahay, wa caammatihim, guud ahaantooda oo dhan yay diintu nasiixa u tahay. Diintu see bay nasiixa ugu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Alimaamu Alkhaaabi raximahu allahu tacaala yaa sharxaya, wuxuu yidhi nasiixo waxay Ilaahay ugu tahay waa la rumaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shariigga yaa laga anfinayaa, asmaadiisa ilxaad lagu sameeyo yaa laga tegayaa iyo sifaadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga hufayaa oo laga tansiihinayaa wax kasta oo nuqsaan ah. Waxaa loo istaagayaa Ilaahay daacadiisa, waxaa laga fogaanayaa wax kasta oo macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ah. Asaga dartiis baa wax loo jeclaanayaa, asaga dartiis baa wax loo nacayaa, asaga dartiis yaa loo xiriirinayaa ciddii asaga adeecda, loona col noqonayaa ciddii asaga maaragtay caasida. Waxaa lala jihaadayaa cid alla ciddii Ilaahay ku gaalowda. Nicmooyinka Ilaahay yaa la ictiraafayaa, waana looga shukrinayaa. Camalka oo dhan Ilaahay baa loo ikhlaas yeelayaa. Intaa la soo sheegay oo dhan dadka waa loogu yeerayaa buu yidhi. Haddii marka la eego dhammaantoodba addoonkay maslaxa iyo dan iyo u yihiin, wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna nasiixa kama uu rabo. Walikitaabihi, kitaabkiisa iyay nasiixa u tahay diintu. Oo seebay kitaabkiisa nasiixa ugu tahay? Kitaabkii waa la rumaynayaa inuu xag Ilaahay ka soo degay subxaanahu wa tacaala, aysan ku dhex jirin wax dadka iyo makhluuqa hadalkooda ah, qofna inuusan awoodin inuu Qur'aankan oo kale la yimaado. Waa la tacdiiminayaa, waa la akhrinayaa akhrintiisii xaqa ahayd, tilaawadiisa yaa la hagaajinayaa oo la qurxinayaa, waa lagu khushuucayaa, xuruuftiisa yaa la toosinayaa marka la akhrinayo. Waxaa laga difaacayaa kuwa muta'awiliinta ah ee macnihiisa leexinaya oo duwaya yaa laga difaacayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii dhexdiisa ku soo arooray oo khabar ah yaa la rumaynayaa, axkaamtiisa yaa la qaadanayaa, cilmiyadiisa iyo amhaashiisa yaa la fahmahayaa, cumuumkiisa iyo khusuuskiisa iyo naasikhiisa iyo mansuukhiisa yaa la kala garanayaa, culuumtiisa yaa la nashrinayaa. Dadka ayaa Ilaahay kitaabkiisa loogu yeerayaa. Saasay waxay ugu tahay kitaabka Ilaahayna yay nasiixa ugu tahay. Walirasuulihi, rasuulkiisana diintu waa u naseexo oo rasuulka waa la rumaynayaa risaaladiisu xaq inay tahay, waa la ateecayaa wax alla wuxuu amro, waana laga harayaa wax alla wixii uu dadka ka reebo, waa loo gargaarayaa hadduu nebigu nool noolaa iyo haddii uu adduunyada ka tegay labadaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo gargaarayaa oo garabkiisa la istaagaya. Waxaa col lala noqonayaa cid kasta oo nebiga la colaytantay baa col lala noqonayaa. Waxaa la jeclaanayaa cid kasta oo nebiga jeclaatay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiisa yaa la tacdiiminayaa oo la weynaynaya, dariiqadiisii yaa la soo noolaynaya, sunnadiisii yaa lagu camalfalayaa, dacwadiisii baa dadka lagu dhex baahinaya. Dadka waxaa la barayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiyadeeda yaa laga faa'iidaysanayaa, axkaamteeda iyo macaanideeda yaa la fahmayaa. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dadka loogu yeerayaa si xikmad ay ku dheehan tahay. Sunnada waa la tacdiiminayaa oo la ijlaalinayaa, oo marka sunnada nebiga la akhrinayo calayhi salaatu wasalaam edab iyo akhlaaq wanaagsan yaa lagu sifaysnaanaya. Qofku wuxuu iska ilaalinayaa inuu sunnada nebiga ka hadlo asagoon cilmi u lahayn. Dadka sunnada nebiga xambaarsan Waa la weyneynaya, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda wanaagsanna waa la qaadanaya. Nebiga ehelkiisa calayhi salaatu wasalaamna rasuulka darti baa loo jeclaanaya. Dadka bidcoolayaasha ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ka fogna waa la nacaya. Intaa oo dhan iyo in la mida ayay rasuulkana sala allahu calayhi wasalam diintu ay nasiixa ugu tahay. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdoodana waxay u tahay diintu nasiixo iyay ugu tahay. See bay nasiixa ugu tahay? Xaqa yaa lagu caawinayaa, waa la adeecayaa. Haddii ay gafaan waa la baraarujinayaayo, waa la xasuusinayaa si miyirqab ay ku dheehan. Haddii ay maaragtay hilmaan ku dhaco, cilmigii yaa loo sheegayaa. Wixii xuquuq ah ee muslimiintu ay leeyihiin ee ayaga aan soo gaarin oo hallaysan ama wax ka dhiman yihiin waa la xasuusinaya. In lagu baxo oo mucaarad lagu noqdo oo lagu hor yimaado yay diintu ka digaysaa. In dadka waxaa la rabaa qalbiga layskugu keeno, madaxda muslimka ah qalbigooda layskugu keeno. Waxaa nasiixadooda ka mid ah in aan la dagin, ammaan been ah aan lagu dagin, ee xaqa loo sheego iyo sida dhabtu u tahay loo sheego. Arrintaasi waa haddii a'immada loola jeedo, madaxda xukunka xaggiisa haddii loola jeedo. Waxaa dhici karaysa in madaxda laga wado culimmada iyo hogaamiyaasha diimeed, sidaa in laga wadana way dhici karaysaa. Marka maxaa loogu naseexaynayaa? Wixii ra'yi ah ee wanaagsan oo ay qabaan yaa laga qaadanaya, axkaamta diinta islaamkana waa lagu raacayaa, malahana waa loo hagaajinaya. Wa caammatihim, caamada maxaa loola jeedaa? Man cadaa wullaata almuslimiin, yacnii madaxda wixii ka soo haray yaa loola jeedaayo, muslimiinta guud inta kale muslimiinta baa loola jeedaa. Kuwaa markaa see loogu naseexaynayaa? Masaalixdooda iyo danahooda yaa la tusayaa adduun iyo aakhiraba, qowl iyo ficilba. Cawraadkooda yaa la asturayaa, ceebahooda yaa la gufaynayaa, dhibaatada yaa laga difaacayaa, wax alla wixii dan iyo maslaxa u ah yaa loo soo jiidaya, wanaaggaa la farayaa, xumahana waa laga reebayaa. Wuxuu qofku muslimiinta la jeclaanayaa wax kasta oo uu naftiisa la jecel yahay, wuxuu la nacayaa wax kasta uu naftiisa la neceb yahay. Waxaa lagu boorinayaa dadka muslimka ah guud ahaantoodba in ay ka akhlaaq yeeshaan dhaqanka diinta islaamka, ka akhlaaq yeeshaan. Saasay dadka muslimiinta guud ahaanna ay diintu nasiixa ugu tahay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay waxaan ballan kula galay calaa iqaami asalaati, salaada inaan oogo, wa iitaa'i zakaati, sakada in aan dhiibo, wannusxi likulli muslimin, qof kasta oo muslim aba in aan daacad u ahaado, saasaan kula ballamay. Muttafaqun calayh. Wa can Anas radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa muslimkaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Wa fii riwaayati Nasaa'iyi: xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri, wixii khayra ee uu naftiisa la jecel yahay. Marka bini aadamku marka umuuraha adduunyada ay joogto, qofku wuxuu jecel yahay asagu inuu dadka ugu sarreeyo, waa uu jecel yahay. Wixii marka aan musaaxamo iyo cidhiiri iyo tartan uusan ku jirinin, qofku inuu walaalkiisa muslimkaa la jeclaado wuxuu asagu naftiisaba la jecel yahay. Naftaada caafimaad baad la jeceshahay inaad walaalkaa muslimkaa la jeclaato. Naftaada risqi waasica oo xalaal ah oo baarid ah oo kariim ah baad la jeceshahay inaad walaalkaaga muslimkaa la jeclaato. Naftaada caafiyo, salaame iyo badqab baad la jeceshahay Inaad walaalkaaga muslimkaa la jeclaato, naftaada cilmi iyo aqoon iyo rifco yaad la jeceshahay, inaad walaalkaaga muslimkaa la jeclaato. Wax alla wixii khayr ahi adigu baa naftaada la doonaysid, walaalkaaga muslimka ah inaad la doonto, kula dadaasho sidii aad u caawin lahayd wixii karaankaaga iyo tabartaadu u yahay. Waana nasiixadii weeyaan taasi. Baabu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari wuxuu u baab yahay wanaagga oo la isfaro. Wanaaggaasi wuxuu noqonayaa waxyaabihii waajibaadka ahaa Ilaahayna saaray, sunnooyinkii, akhlaaqdii wanaagsanayd ee diintu ammaantay, waa macruuf wey. Wannahyi can ilmunkari, wax alla wixii shareecadu ay diidday, ama ficil ha ahaado ama tarki ha ahaado, shareecadu wax alla waxay diidday. Marka waxyaabaha sharcigu diideen, waxna waa ficil ruuxu uu samaynayo, waxna waa wax laga rabay ee uu ka tegayo. Labadaba marka munkarkii ayay soo gelayaan. Marka almunkaru diddu lmacruufi, macruufka lidkiisa wey. Ka tarki waajibin maalan, waajib laga tago, aw ficli xaraamin, ama xaraam la sameeyo, xaraamtaasi saqiiratan kaanat aw kabiiratan, ama saqiira ha ahaato ama kabiira ha ahaato. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: waltakun minkum, ha idinka mid ahaato, ummatun ha idinka mid ahaato, ummadda oo yadcuuna dadka ugu yeeraya, ila alkhayri ugu yeeraya. Khayrku waa maxay? Kullu maa yurqabu fiihi, wax kasta oo la isku tarqiibgeliyo, min alafcaali alxasanati ah. Waqiila waxaa la yidhi khayrka la sheegaya can ilislaam baa loola jeedaa, kinaayo can ilislaam weeyaan. Ereyga minkum, mintaas wuxuu leeyahay asagoo ka soo raraya Khaasin, alimaamu Raasina uga sii horreeyey, wuxuu leeyahay waa lilbayaan ayuu leeyahay, laa liltabciid. Macnaha ummad qayb idinka midihi ducaad ha noqoto ma ahee, sidaad ummad muslima u tihiinba ducaad noqda. Oo markaa wuxuu noqonayaa kunuu ummatan ducaatan ila alkhayri, noqda ummad dadka khayrka ugu yeeraya, aamiriina bilmacruuf, wanaagga faraya, naahiina can ilmunkari, xumaha reebaya. Mintu markaa waa lilbayaan, waa bayaaniya. Waxay noqonaysaa markaa waltakun ha ahaato, ha la helo, ummatun ummad ha la helo, minkum oo adinka ah, saasay noqonaysaa. Ummad adinka ah oo muslimka ah ha la helo, saasay noqonaysaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi min litabciid, waa bacdiyayn oo qaarkiin yay noqonaysaa. Maxaa yeelay ummadda muslimkaa waxaa ku dhex jiri karaya dad aan dacwadii aan awoodin yaa ku dhex karaya, imaa licajsin aw dacfin, ama cajsi asaga ku sugan ama dacfi ku jira asaga dartiis yuusan dacwadii u kari karaynin. Marka dacwada iyo khayrka ummadda loo sheega ahay, qof walbaaba inta karaankiisu tahay baa laga rabaa. Qof aan kari karayn maba jiraba. Qof walbaaba inta asagoo karaankiisu uu yahay, wixii ba'san oo xun, war Ilaahay ka baqo, waxaan hagaaji qofka inuu ku yidhaahdo. Qofkii waajib ka tegahaye, Ilaahay ka baqo, waajibkaan samee aad ka tegaysa. Qofkii xumo gacanta kula jira, war Alla ka baqo, xumaantaan ka har. Dacwadu waa intaasii intoo lagu sii daray. Marka sidaa u dhantihiin dadka khayrka ugu wada yeera, xumahana uga wada diga. Yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggana faraya, wayanhawna cani ilmunkari, xumaanta reebaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuun, kuwa liibaanay waa kuwa ayaga. Alfalaax, marka falaaxaasi waa kelmad jaamica Laysa fii kalaami alcarabi kalimatun ajmacu lilkhayri ama likhayri daarayni baa la yihahdaa. Laysa fii kalaami alcarabi kalimatun ajmacu likhayri daarayni minha. Kelmadda falaaxa la yidhaahdo, kelmad ay carabi ku dhawaaqdo oo ka jaamicisan xagga khayrka adduun iyo aakhiraba ma jirtaa layidhi. Maxaa yeelay waa aldafaru bilmadluub waannajaatu min almaxduur. Qofku wuxuu doonayey oo uu helo iyo wixii uu ka baqayay uu ka badbaado yay jamcisaa. Khayrkuna waa labadaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: kuntum khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan baad ahaateen, ummadda ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Ummad midda ugu khayr badan baad ahaateen oo dadka loo soo saaray. Maxaa yeelay ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaad faraysaan, wa tanhawna cani almunkari, xumahaad reebaysaan. Marka shardigaas ciddii laga helo yaa khayriyada helaysa, wanaaggana dadka la faro, xumahana laga reebo. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: khudil cafwa, cafin qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid can iljaahiliin, kuwa kuu gafayana isaga tag oo ka jeenso. Marka wanaaggiina waad faraysaa, xumihiina waad reebaysaa, ciddii adiga kuu gaftana waad ka jeensanaysaa, waxba ku darsan maysa. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, kuwa kale xigaalo u yihiin oo ay xigaan, ayagaa isleh. Ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadkaahi ayagaa isleh oo isxiga. Ya'muruuna bilmacruufi, markaa waa isti'naafun libayaani khisaalihim alxamiida, isti'naafun libayaani khisaalihim alxamiida, khasladahooda wanaagsan iyo sifaadkooda wanaagsan yaa la caddaynayaa markaas. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga iyay dadka farayaan, wayanhowna cani ilmunkari, xumahana waa reebayaan. Sidaas cagsigeeda waxaa ah oo Ilaahay uu soo sheegay aayaddan ka hor munaafiqiinta: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhowna cani ilmacruufi. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: lucina aladiina kafaruu, waa la lacnaday kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila ka mida, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciisa calayhi salaam carabadooda yaa lagu lacnaday. Ilaahay lacnadiisaa kaga dhacday ambiyadaas Ilaahay. Maxay lacnadda ku mutaysteen? Daalika bimaa casaw. Lacnadaas iyo fogeyntaas Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey waxay ku mutaysteen oo ku dhacday bimaa casaw, ay bisababi cisyaanihim, cisyaankoodii iyo caasintoodii sababteeda, wa kaanuu yactaduuna, iyo ahaanshihii ay ahaadeen kuwa xadka Ilaahay tillaabay. Xadka Ilaahay maxay ku tillaabeen? Sifaadka xunxun ee lacnaddu ay ku mutaysteense maxay ahayd? Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin facaluuhu, ay sameeyeen. Munkar ay sameeyeen iskama reebi jirin. Laa yanhaa bacduhum bacdan can ilmunkari. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, ficilkoodaa ficil u xun. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waqul ilxaqu, sidaa dheh, alxaqu wuxuu ka ahaaday min rabbikum yuu ka ahaaday, ay alxaqu maa yakuunu min jihati illaah. Xaq waxaa la yidhaahdaa wixii xag Ilaahay ka yimid yaa xaq la yidhaahdaa, xaq kale ma jiro. Faman shaaa falyu'min, xaqaas xaqa xagga Ilaahay ka yimid ruuxii rabaa ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur, waa amru tahdiid, goodi amarkiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaqa caddeeyo Yaa la faray oo dacwada dadka ugu yeero. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: fasdac bimaa tu'mar, la dhawaaq, kor ula dhawaaq, bimaa tu'maru, waxa lagu farayo kor ula dhawaaq. Markaa wixii ka horreeyey dacwadu waxay ahayd dacwa siriya, hoos bay u socotay. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waanjayna aladiina yanhauna can isuu, kuwii xumaha reebayey waanu badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyena waxaan ku qabannay bicadaabin baan ku qabannay ba'iis, bimacnaa shadiid, cadaab daran yaan ku qabannay. Bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim yaa cadaabkaas darani ugu dhacay. Waalaayaatu fi lbaabi kaiira, aayadaha oo baabkan ku soo arooray way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu miyaa, facan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: man ra'aa, ruuxii arka, minkum, asagoo adinka idinka mida, yacni macshara almukallafiin alqaadiriin almuslimiin, dadka xilqaadka ah ee awooda ee muslimka ahow, qof alla qofkii idinka midahoo arka munkaran, wax shareecadu ay diidday, noocuu doonaba ha ahaado, falyuqayirhu, ha dooriyo oo ha bedelo munkarkaas, biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo haddii uu awoodi karo, loona baahan yahay in gacanta loola tago. In tawaqafa taqyiiruhu calayha, ka taksiiri awaani lkhamr, sida masalanba weelal ay khamra ka buuxdo baad aragtay, waad jejebinaysaa. Wa aalaati lahwi, muustikada qalabkeeda waa la jejebinaya, laakiin waa in mafsadada iyo dhibaatada waxa kale ay leeyihiin dhibaato ka weyn aysan ka dhalanaynin oo tabarteeda iyo awooddeeda aada leedahay adugu. Hadaad mid khamro gadanaya khamradii ka jejebiso oo adigana uu nafta kadh kaa siiyo ama xubinba kaa suuliyo, hadde wixii aad meesha yaallee wax ka sii weyn baa ka dhacay. Qof muslima wax ka xaq badani ma jiraan oo ka sarreeya oo ka xurmad badan lama arko. Munkar iska yaro oo aan heerkaba gaarsiisnayn fog baa tiri waa xoog baan ku suulinaya, munkar ka weyn yaa meeshii ka dhashay, sida marka qaarkood laga yaabo inay dhacdo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin inuu gacanta ku suuliyo, hadduusan awoodin oo ay dhibaata meeshaas ka imaanayso amase munkarkii munkar ka weynba ka dhalanayo, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku suuliyo, min naxwi siyaaxin maalanba ha ku qayliyo, wasticaanatin, cid kale ha kaalmaysto, wa amri man yafcalu daalika, arrinkaas cid samayn karta oo suulin karta ha amro, ha dhaho meeshaa dhib baa ka jirtay ha la suuliyo, oo carabkii uula tegey. Wa tawbiikhin, ha ku eedeeyo dadka ficilkaa samaynaya. Wa tadkiirin billaahi, Ilaahay ha xasuusiyo. Wa aliimi ciqaabihi ha xasuusiyo, maca liinin wa iqlaadin xayumaa yakuunu anfac. Haddii aayar ay noqoto iyo haddii ay qallafsanaan noqoto, hadba say ku anfacayso, hadba siday ku anfacayso. Marka mar walbaaba liinku munaasab ma ahan, mar walbaana khiladada munaasab ma aha, hadba sidii munaasab. Fain lam yastatic, hadduusan kari karaynin oo carabkii waa awoodi kari waaye, maba laga hadli karaba. Cidda munkarka samaynaysaa waa cid awood iyo xoog isbidaysa. Haddaad tidhaahdo xumahaas ha la joojiyana, dhibaato weyn baa kaa soo gaaraysa. Siday u badan yihiin Madaxda daalimiinta ee maanta lagu salliday caalamka islaamka lagu salliday. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisuu ka karaahsanayaa. Yunkiruhu biqalbihi, qalbiguu ka diidaya, bian yakraha daalik, ficilkaas xun yuu karaahaysanaya. Wayaczima an low qadira calayhi biqowlin aw ficlin azaalo. Wuxuu ka go'aansanayaa niyadda hadduu awoodi lahaa qowl iyo ficilba inuu munkarkaas ku suuliyo, hadduu awoodi lahaa inuu suulin lahaa. Maxaa yeelay, liannahu yajibu karaahatu almacsiyati, waxaa waajib ah in dembiga la karaahsado. Sunno ma aha, waa waajib. Faraadi biha shariikun lifaaciliha. Macsida iyo dembiga marka la samaynayo, ruuxa ku raalliga ahi qofka ficilka samaynayahay shirkad buu ku leeyahay. Wa hada waajibun calaa kulli axadin bikhilaafi aladayni qablahu. Kan qof kasta oo muslima waa ku waajib. Labadii hore waa ciddii awoodi karaysa, laakiin adiga qalbigaaga yaa kugula taliya. Qof walba qalbigiisa wuxuu ka jeclaysanayo iyo wuxuu ka karaahaysanayo xor buu u yihi. Waa meel aan madaxda iyo salaadiinta iyo dadku aysan maamul ku lahayn weeye. Waad karaahaysanaysaa markaa, karaaho yaad u muujinaysaa iyo dhibs dhex jooggooda iyo la fadhigooda iyo wax la qaybsigooda iyo dhexgalkooda yaad bannaankaa ka istaagaysaa. Faculima min alxadiidi wamaa taqarara fiihi wujuubu taqyiiri lmunkari biayi ariiqin amkana. Xadiidka waxaa markaa laga ogaaday in ay waajib tahay munkarka in la suuliyaahay, ariiq alla dariiqay ku hirgelaysaba in munkarka la suuliyo yaa xadiiskaa laga ogaaday. Wadalika alinkaaru bilqalbi weeye adcafu liimaani, iimaan meesha ugu hoosaysa weeye, ay aqaluhu hamaratan, iimaan ruux ku jira kan ugu miro yar weeyaan karaahadaas. Wa huwa adcafu liimaani walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabbatu khardalin. Saasaa riwaayad kale ku soo aroortay in munkarka qalbiga laga karaahaystaahi iimaan meesha ugu hoosaysa weeyaan. Halkaas wixii ka dambeeyana iimaan ma kuma harinba qofka, mar hadduusan ficil ku suulinaynin, carabna ku suulinaynin, macsida iyo dembigana qalbi ka karaahaysanaynin, ee uu dembigii raalli ku noqdo, qofkaasi iimaan ma leh, waa daciifuliimaani. Sida Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu laga wariyey, halaka man lam yacrif biqalbihi almacruufa waalmunkara. Waxaa halaagsamay buu yidhi qofkaan qalbiga macruufna ka aqoon, munkarna ka aqoon, oo macruufkana waa la jeclaanaya, munkarkana waa la suulinaya. Rawaahu Muslim yaa wariyey. Wa can ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: maa min nebiyin bacatahu allahu fii ummatin, nebi Ilaahay ummad ka soo dhex saaray ma jiro qabli aniga horta, ilaa hadduu nebigaasiba jiro, kaana lahu min ummatihi, ummaddiisa waxa uga sugnaanayay ee uu ka lahaa xawaariyuun, rag u gaar ah nebigaas, rag u gaar ah, khawaas, iyo wa asxaabuna, asxaab oo ya'khuduuna qaata, qaadanayay, bisunnatihi qaadanayay oo wayaqtaduuna ku dayanayay, biamrihi ku dayanayay. Marka xawaariyuun bimacnaa waxa weeye khulsaan wa astifyaa, kuwa la doortay, astifaa, kuwa la doortay, khulsaanul ambiyaa'i wa asfiyaa'uhum wey. Marka khulsaantu waa maxay? Waa kuwa ceeb walba khaalis ka noqday. Waxay ka soo jeedaa xawirat ilcaynu yalyahdaa idaa safaa lownuhaa, ishii marka midabkeedii nadiif uu noqdo Oo meeshii caddaydna aad u caddahay, meesha madowna ay aad u madowdahay, yaa la dhahaa xawirad. Halkaasi ka soo jeeda. Marka waa dad khaalis ah oo nadiif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada u doortay. Xawaariyuuntu waa kuwaas. Ya'khuduuna, kuwaasoo qaadanaya, bisunnatihi, wayaqtaduuna, ku dayanaya, biamrihi. Uma inahaa, qisadu waxay tahay, inahaa ay alqisatu, qisadiiyo sheekadu waxa weeyaan, takhlufu min bacdihim, gadaashood waxaa kuwaas imaanaya, khuluufun, dad xun baa imaanaya, dad xun dambe. Khuluuf, dad xun haddana dambe bay isugu jirtaa. Wa huwa alkhaalifu bisharin yalyada khulfun, khulfun, waalkhulfu alkhaalifu bisharin, dad hore oo jiray mid gadaashood yimid laakiin xuma la yimid yaa la dhahaa khulfun. Khalafkuna waxa weeye waa dadkii hore uu jiray ruuxii dariiqoodii raacay yaa khalaf la yidhaahdaa. Dad xunkaasoo yaquuluuna afka ka dhahaya maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynayn, oo wayafcaluuna samaynaya maa laa yu'maruun, wax aan la farin loo dirsan. Faman jaahadahum biyadihi, dad xunkaas dib ka imaan doono qofka gacanta ula taga oo gacanta kula jihaada, fa huwa mu'minun. Waman jaahadahum bilisaanihi, qofkii carabka kula jihaadana, fa huwa mu'minun. Waman jaahadahum biqalbihi, qofkii qalbiga kula jihaadana, fa huwa mu'minun. Walaysa waraa'a dalik, qalbiga oo lagula jihaadana kama dambeeyo, min aliimaani asagoo ka mida, xabbatu khardalin, khardalka geedka la yidhaahdo mirtiis. Khardalku waa geed midho yaryar iniina leh, yaryar oo saliid laga sameeyo, oo sisinta, xabadda sisinta ah jabkeed mirtiisu ay la eg tahay, miisaankiisuna uu fudud yahay. Geedkaasaa waxaa la dhahaa khardal baa la yidhaahdaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka sida kii horeo kale weeye, dad xunkaas dib ka imaan doona oo diinta doorinaya, qof walbaaba karaankiisa intuu ay tahay buu kula jihaadaya, waa lala jihaaday. Yafcaluuna khilaafa alma'muuri bihi min almunkaraat, wixii la faray waxaan ahayn oo munkar ah bay samaynayaan. Faman jaahadahum biyadih idaa tawaqafa isaalatu lmunkari calayh, munkarkana ay samaynayaan in gacan lagu suuliyo mooye xal kale haddii la waayo, walam yataratab calayhi mafsadatun aqwa, oo aysan ka dhalanaynin fasaad ka sii weyn uusan ka dhalanaynin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wacan Abilwaliidi Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu qaala: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxaan beeco iyo ballan kula galnay, cala alsamci waaldaaca, wax inaan maqalno madaxda oo aan ateecno, fi lcusri, marka arrintu nagu adag tahay, walyusri, marka arrintu nagu sahlan tahay, waalmanshad, xaaladda aan hawshaas iyo ficilka naloo diray nashaad u hayno iyo firfircooni, waalmakrah, iyo xaaladda hawshaa naloo diray ay nagu culustahoo naftu ay karaahsanayso. Wa calaa aaharatin calaynaa, iyo ayada oo eex nala ka galayo, eex calaynaa. Wa calaa anlaa nunaasica alamra, talada madaxtinimadana in aanaan ku qabsan, ahlahu, dadka talada haya in aanaan talada ku qabsan. Diintu waxa la dhaho mucaarad ma oggola sidiisaba.
Dadka muslimka ahi qof wanaagsan, qofka ugu wanaagsan, ugu khayr badan bay madaxweyne ka dhiganayaan, khaliif ka dhiganayaan, suldaan ka dhiganayaan. Bitaano wanaagsanna waa loo soocay. Qofkaasi haddii dariiqii loo doortay, waddadii saxda ahayd uu hayo, la odhan mahayo xorriyatul qowl iyo mucaarad baa jirto oo waa laga soo horjeensanay. Lama ogola taas. Cadowga Ilaahay ee gaalada yaa ugu talagalay ummadda inay ku baabi'iyaan. Ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan ma ahee, cindakum agtiinna ay tahay minallaahi ayadoo ka ahaatay, fiihi kufriga dhexdiisana burhaanun, daliil iyo xujo cad. Qofkii madaxda ahaa inuu diinta ka baxa ma ahee oo gaaloobo, la gaalaysiin oo diinta laga saarayo ma ahee, isagaa ka baxay. Wuxuu diinta uga baxayna wax ta'wiil aqbalaya ma aha. Gaalkaas marka madaxda dadka muslimka ah kursigooda ku fadhiya, haddii in laga siibaa ay sahlan tahay oo ka siibista la siibayaa laftigiisa mafsado ka weyn aysan ka dhalanaynin, waa in laga siibaa. Waa gaal, muslimka walaayo kuma lahaan karo, umana talin karo markaas. Wa calaa an naquula bilxaqi, xaqa inaan ku qowlno, aynamaa kunnaa, meel kastoo aan joognaba, xaqa inaan ku qowlno meel kastoo aan joognaba. Laa nakhaafu, aanan uga baqin, fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo diintoo la caddeeyo aanan uga baqinin, lawmata laa'imin, midna eedaynayo eeddiis. Lawmata laa'imin, midna eedaynaya ama dadka eedaynaya eeddiisa aanan uga baqinin xaqa sheegitaankiisa. Warriyow, nin fiican baan kuu qabnay, saan maba aanan kuu malayn jirin, ilaa noocaan baad ahayd. Markaad xaqa caddayso, waxba yeelkiis waxbadan ha ka gelin. Burhaanun bimacnaa xujatun bayina, saasaa laga wada, xujo cad, wa amrun laa shaka fiihi. Muttafaqun calayhi, waa la isku raacay markaas. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan wa an naquula bilxaqi aynamaa kunnaa, meel kastoo aan joognaba xaqa inaan ku qowlno. Laa nakhaafu fi llaahi lowmata laa'imin. Bian na'mura bilmacruufi, waa inaan wanaaggii farnaa, wa nanhaa cani ilmunkari, xumihiina reebnaa, aynamaa kunnaa fii kulli makaanin wa zamaanin, meel kasta iyo xilli kastaba. Mar kasta bishardihi baa la socota. Wanaagga aad farayso, xumaha aad reebayso, waa in mafsadadatan mid ka sii weyn aysan ka dhalanaynin. Mar kasta shardigaas yaa xiran. Muttafaqun calayhi. Almanshadu waalmakrahu bifatxi miimihimaa, miimkoodoo la kor dhigo, ay fi sahli waasacbi, saasaa loola jeeda. Hadday arrintu sahlan tahay iyo hadday arrintu adag tahay labada. Waalaharatuna alikhtisaasu, waa in laysku gooni yeelaa, bilmushtaraki, wixii ummadda ka dhaxeeyey, wixii ummadda ka dhaxeeyey oo dad gaara ay isku gooni yeelaan. Waqad sabaqa bayaanuha. Marka waxaa iska caado noqotay xilliyadii dambe oo dhan hantida guud iyo danta guud ciddii gacanta ku haysaa ayagu inay isi siiyaan. Marka xataa hadday taasi dhacdo, in aanaan madaxdii mucaarad ku noqonin oo aanaan ka horjeensanin. Maxaa yeelay ka hor imaanshahooda mafsado ka weyn yaa ka dhacaysa. Bal wax kastoo ay ahaadaan wixii maantay sanadyadii la soo dhaafay dunida muslimka ka dhacay iyo wixii ka horreeyey, heerka u dhexeeya fiiri.
Maalan, ninkii la odhan jiray Mucamar Alqadaafi markuu Liibiya haystay, wixii ka dhici jiray xilligaas, ama dad la dilay ama dad la xiray ama la barakiciyey, wax la geystay oo muslim loo geystay oo dhibaataa, iyo marka asagii meesha laga tuuray wixii ka dhacay, kee badan? Musiibo intee leeg baa ka dhalatay markaa ayada? Meel kasta waa saas, miihaal meel walba waa saas. Waxaa la fiirinayaa qofkani wuxuu doonaba ha ahaadee, joogitaanka uu meeshaan joogo iyo haddii la dhaho xoog ha looga qaado, musiibada ka imaanaysa yaa laisku miisaamaya. Qofka muslimka ahi waa maslaxad raadis sidiisaba, waxuu samaynayaa waa maslaxadoon. Hadduu marka arko in mafsadada hadda jirtaahi mid ka sii xun ay meeshii ka dhacayso, waxaa la odhanayaa kan ha la iska daayo, faraha laga qaado. Saasaa la odhanaya, saasaa la odhanaya. Bawaaxan la dhahay bifatxi albaa'i almuwaxadati wa bacdaha waawun uma alifun uma xaaun muhmalatun, ay daahiran. Saasaa la dhahay kufran daahiran, gaalnimo cad, laa yaxtamilu ta'wiilan, tafsiir aan aqbali karin, wax tafsiir aan aqbali karin. Hadduu yidhahdo ninka madaxdaahu meesha haystaahi sinadu xaaraan ma aha, laakiin kufsigaa xaaraana, hadduu sidaa yidhaahdo oo xeerkiiyo qawaaniinta lagu soo daro oo la yidhaahdo sinadu hadday qofka dumarkii kuu ogashahay wax dembiya ma aha, laakiin inaad qasab uga qaadato baa dembi ah. Kufran bawaaxan waa gaalnimo cad, gaalnimo cad oo aan u baahnayn wax ta'wiila oo aan tafsiir u baahnayn. Hadduu yidhaahdo maalanba salaadu waajib ma aha, ama uu yidhaahdo ciidamadu inay soomaan ma aha, ciidanku inay soomaan ma aha, soonku waa ka xaaraan hadduu yidhaahdo, maxaa yeelay dagaal bay ku jiraan, ilaahay kuu run yahay, dalkii bay difaacayaan, waa tabar daraynayaan, waxaasaa ku imaanaysa inay soomaan ma aha, waa kufran bawaaxan. Kitaabka Ilaahay in laysku maamulo maba ahanba, waa rajciye iyo dib u noqosho weeyaan. Kitaabka Ilahay oo laysku maamulaa iyo diintoo la qaataa hadduu yidhaahdo la soo taagan yahay, waa kufran bawaaxan, gaalnimo cad weeyaan. Miihaal weeye marka, waa tusaale, intaas tusaalayaal weeye, kufri cad oo aan ta'wiil u baahnayn. Laakiin annagu maaha inaynu inta wax isku duuduubno, hadalkiisa marka la raadraaco gaalnimaa ka dhalanaysa, ficilkiisa marka la fiiriyo gaalnimaa ka dhalanaysa, markii kaasi kaas loo geeyo gaalnimaa ka soo baxaysa, inaynu annagu wax isku duduwanayno ma ah. Waa gaalnimo cad oo isagu halkaa ula soo taagan yahay. Kirishtaan buu ku biiray, yuhuud buu ku biiray, mushrik buu noqday, laa diini buu noqday, mulxid buu noqday, kufran bawaaxan daahir oo aan ta'wiil u baahnayn oo laba qof oo isku qabsanaysa aysan jirinin. Asaga laftigiisa kiciddaa lagu kacayo waa la fiirinaya. Haddaysan dad, waxaa jira dad yow badan oo muslim ah oo ay gaala haysato, gaalo la hubo ay haysato. Maalan 200 oo milyan oo muslim ah oo Hindi ah, 200 oo milyan waa tiro intee leeg? Soo cadad kaiir ama gaalaa haysata, gaalaa u talisa, ma aha kuwa ta'wiil loo raadinayo, waa gaalo gaalnimadeedu bannaankaa jooga weeyo, acdaa oo majuusiye ah oo mushrikiin ah oo dabcaabud ah oo wathaniyiin oo lo caabud ah. Hadday maanta dhahaan labadaa 100 oo milyan oo muslimka Hindiga, war aynu gaalka iska dulqaadno, maxaa ka imaan kara? Waxay ku dhex jiraan 800 oo milyan ilaa milyaar gaala bay ku dhex jiraan. Halkii qof oo muslim ah 1000 gaal baa ku soo aadaysay.
Hal maalin baa lagu dhammayn karaa 200 oo milyan oo Hindiya ku nool. Gaalada Hindiya joogta hadday ku soo jeestaan, yoom waaxid bay ku tirtiri karaan. Hal maalin oo keliya bay gam kaga siin karaan. Marka ma waxaa la odhanayaa, war kufrigaasba waxa ah, annagoo muslimiina see noo haysan karaa, iska ridni, aan baaba'ne? Ma aan baaba'na laga talinayaa meesha? Diintu aan baaba'ne ma taqaana wax la yidhaahdo. Dadku inay muslimkaa noolaadaan oo koraan oo kobcaan oo qiimo yeeshaan oo sharaf yeeshaan oo bataan oo bataan yaa la doonayaa maahee, aan gam noqonna waxa la yidhaahdaa ma jiraan. Waana xikmaddii markii muslimiintu ay Maka dhex joogeen kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata loo lahaa wey. Maalintaa shantii is heshay hadday seefaha qaataan, ma muslim baa jiri lahaa maanta? Gam baa laga siin lahaa. Marka gaalka laftigiisa waxaa loo eegayaa maslaxad baa loo eegayaa iyo dan baa loo fiirinaya. Haddii kukicitaankiisu ay aan baaba'no ka dhalanayso, shucladaas islaamka ahoo meeshaa ka baxaysaa la demin maayo oo la dabargoyn maayo oo la halaagi maayo. Haddii qofka sidaa u fakirayaahi waa qof maslaxadoon, laakiin haddii xukundoon uu yahay wuxuu u joojinayaa ma jiraan. Baabaha cid uu u joojinayaa lama arko qofka xukundoonka asago. Wa can Nucmaan bn Bashiir radi allahu tacaala canhuma can nabiy sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: mathalu lqaa'imi fii xuduudi illaahi, Ilaahay xuduuddiisa kan ku taagan, Ilaahay xuduuddiisa midka ku taagan. Ku taagan waa maxay? Wixii Ilaahay faray buu fartoomayaa, wixii Ilaahay ka reebayna wuu ka reebayaa, wuu ka reebtoomayaa, ummaddana xaqa yuu u sheegay. Iyo walwaaqici fiihaa, kan ku dhacay masalkoodiiyo tusaalahoodu ka maali qowmin, waa sida qolo istahamuu u qori tuurtay calaa safiinatin bay u qori tuurteen, markab bay u qori tuurteen ama doon, wixii badda kormarahay. Fa saara bacduhum, qaarkood wuxuu ahaaday aclaahaa, meesheedii sare. Waa laba khan doontii, waa laba khaanadood, Khan hoose iyo Khan kore. Badanaaba doomuhu saas waa yihiin. Fa saara bacduhum, qaarkood wuxuu ahaaday aclaahaa, meeshii sare, wa bacduhum, qaarkoodna asfalahaa, meeshii hoose. Wa kaana aladiina fii asfalihim, kuwa hoos ku jiraa waxay ahaadeen, ida staqow min almaa'i, biyaha markay soo dhaansanayaan, maruu calaa man fowqahum, dadka ka korreeyay soo maraan. Qoladan doonta khanka hoose ku jirtaa markay biyaha u baahdaan, khankii bay ka soo baxaan, kuwan kor saaran bay soo maraan, dushay ka soo darsadaan. Marka biyahaasi hadday doontaasi inay bad ku socoto biyo dhanaan leh khasab maa, biyaha macaan iyo webiyadaba doomuhu waa maraan. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii khanka hoose ku jirtay, low annaa kharaqnaa, haddaan duleelinno, fii nasiibinaa, qaybta annagu aan helnay oo khanka hoosaa, kharqan, duleelin haddaan duleelinno, oo walam nu'di, aanaan dhibin, man fawqanaa, dadka naga sarreeya aanaan dhibin. Qolyahan hadba aan sii maraynoona dhibsanayo, dhibsigooda maa iska dayno, biyahaba annagaa ka xigne, biyahaba annagaa ka xigne, soo maahan? Ila ayagaa biyihii ka xigay. Fa in tarakuuhum, hadday ka tagaan, iyo wamaa araaduu, wixii ay dooneen, halakuu, waa halaagsameen, jamiican, dhammaantood. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ku dhegaan, najow, qolada sare waa badbaadiyeen, wa najuu, wayna badbaadiyeen kuwa hoose, jamiican, see u dhan yihiin. Hadday yidhaahdaan, ma khanka hoosaad duleelinaysaan? Haddaad doontaan duleeliye, meeshaan ka gashaan ka gelaynaaye. Sooma badna maanta arrinkaas? Ya, meeshaan ka gasho baan ka gelaynaa. Waa dhaqan maanta Soomaalidu ay leedahay wey. Haddii la ba'o, xaggee laga geliyaa? Waa la wada ba'ay, dadkao dhan baa wada hoogaya, wada khasaarayo, dhibaata ka dhacaysa. Hadday marka sidaas yidhaahdaan, waa halaagsamay. Hadday yidhaahdaan, war saa ha yeelinin, adinkuna waad baaba'aysaan oo doontu waa degaysaa, biyaha soo gelaya, annaguna waa baaba'aynaa, annagaa idiin dulqaadanayna, soo maro, raalli ka ah, Oo annagaa idiin soo dhaaminayna, jooga meeshiina haddaad rabtaan. Qofka muslixaa saasaa lagu yaqaanaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Marka miithaalku qofka wanaagga faraya iyo qofka xumaha ku dhacaya saasay kala yihiin. Alqaa'imu fii xuduudillaahi macnaahu waxa weeye almunkiru laha, xuduudda Ilaahay oo lagu tunto kan diidan. Almunkiru laha, xuduudda Ilaahay oo lagu tunto kan diidan. Alqaa'imu u taagan fii dafcihaa, xadka Ilaahay oo la jebiyo difaaciisa, iyo wa isaalatihaa, macaasida la suuliyo u taagan. Waalmuraadu bilxuduudi waxaa loola jeedaa maa naha allaahu canhu baa loola jeedaa. Istahamuu macnaheedu waxa weeyaan iqtaracuu, way qurcaysteen, way qori tuurteen. Marka ummaddu xaqiiqo weeye, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, doontaasaa la wada saaray. Doonta dadi meel wanaagsan bay ku wadaan, dadna halaaggeeday ka talinayaan. Kuwa halaaggeeda ka talinaya haddaan gacmaha la qabanin, waa la wada halaagsamaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitna daalimiinta keliya kuma dhacayso. Dabkii munaafiq shidaa muslim baa ku gubta baa la yidhaahdaa. وعن أم المؤمنين أم سلمة هند بنت أبي أمية حذيفة. يعني أبو أمية waa kuuniye, magaciisuna waa Xudayfa. Marka waxaa la dhahaa magaceeda Hindu bintu Xudayfa. Xudayfahaasna kunyadiisu waa Abu Umaya. Sawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Can inabiyi waxay ka warisay annahu qaala, nabigu inuu yidhi: innahu sha'niya xaalku waxa weeye yustacmalu calaykum, waxaa korkiinna caamil looga dhigi doonaa, caamil yacni madax, umaraa'u yaa korkiinna caamil looga dhigi doonaa. Fatacrifuuna, waad garan doontaan, bacda afcaalihim, afcaasha ay samaynayaan qaarkood baad garan doontaan, waa limuwaafaqatiha asharca, sharcigay waafaqsanta, saasaa u garanaysaa. Wa tunkiruuna, waad diidi doontaan, bacda afcaalihimna waad diidi doontaan, waa limukhaalafatiha asharca. Marka qofki waa qof muslim ah, laakiin muslim mustaqiim ah ma aha. Marka qaarkoodna wax wanaagsan buu samaynayaa oo diintu amartay oo fiican, marna munkar buu ku dhacay. Faman kariha, waxaas xun ee uu samaynayo ku ruuxii karaahsadaahi, faqad bari'a, dembigiisii wuu ka bari noqday. Waman ankara, kii ku diida oo karaahada ficil ku darana, faqad salima, wuu badbaaday. Marka kanaa sii xeel dheer, kaasi qalbiga karaahadiisa yuu ku kaaftoomay, kanna qalbigana waa ka karaahsaday, qowlna waa ka radiyey iyo ficil. Faqad salima, kaasi waa badbaaday markaa. Walaakin man radiya, hase yeeshee ruuxii raalli noqda oo wataabaca, xumaha ku raaca, lam tabra' dimmatuhu, dimadiisu beri noqon mayso, walam yaslam min ifmihim, dembigoodana ka nabadgeli maayo. Qaaluu yaa rasuula Allah, alaa nuqaatiluhum? Kuwa saas ah maan la dagaalanno, xoog maan kaga saarno meesha, waxay noo dul joogaanba haddayse Ilaahay kitaabkiisa nagu xukumaynin oo sharciga aysan ku taagnayn. Qaala wuxuu yidhi: laa, laa tuqaatiluuhum, ha la dagaalaminina, maa aqaamuu fiikum asalaa, inta dhexdiinna ay salaadda oogayaan oo ay muslimba yihiin, waxay doonaanba ha sameeyaane, munkarka ka dhalanaya mucaaradadooda iyo ridigooda yaa ka xun. Rawaahu Muslim yaa wariyey. Macnaahu waxa weeye, man kariha biqalbihi, munkarka ay madaxdu samaynayso ruuxii qalbiga ka naca, walam yastatic inkaaran, inuu ku diidana aan karin, biyadin uu ku diido oo ku dooriyo, walaa lisaanin uu ku dooriyo aan karinin, faqad bari'a min alifmi, asagu naf ahaantiisa dembigii beri buu ka noqday. Wa addaa, wuuna gutay, wadiifatahu, shaqadii laga rabay wuu gutay. Waman ankara, qofkii munkarkii diida, bixasabi taaqatihi, bixasbi taaqatihi, hadba inta karaankiisu yahay, faqad salima, wuu ka nabadgalay, Min haadihi almacsiyati wuu ka nabadgalay. Waman radiya bificlihim, ficilkoodaas kii ku raalli noqdo oo wataabacahum, xumaantoodiina ku raaca, fa huwa alcaasi, kaas unbaa caasi ah, kaasa caasi ah. Marka haddii xumaani dad ay sameeyaan, xumaan marka la sheego oo la samaynayo, dadku waa saddex qolo. Xumaantii bayba samaynaysaaba, qolana xumaantii ma samaynayso mana radinayso, waa ka aamusi. Qolana xumaantii ma samaynayaan, way karahsanayaan, wayna radinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda qolaba Rabbi waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alacraaf baa Ilaahay kaga warramay qoladii xumaanta samaynaysay in la halaagay baa la sheegay, kuwii xumaanta radiyey oo ka hor yimidna in la badbaadiyey baa la sheegay, qoladii aamustayna waa laga aamusay. Qoladaasi marka ma halaaggii bay raacday mise way badbaadday? Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan kumuusan bayaanin. Waxayse u badan tahay inay dembi ahaan ka badbaadeen, laakiin salaamo iyo nabadgelyo inaysan qabin baa dhici karaysa. Wa can ummi lmu'miniina Ummi lxakam Zaynaba binti Jaxshin radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha, nebigaa u soo galay, fazican, xaalo uu nebigu naxsan yahay, yaquulu, xaalo nebigu uu leeyahay: laa ilaaha ila allah, weylun, halaag baa u sugnaaday, lilcarabi min sharin, shar xaggeed buu uga sugnaaday, shartuu qad iqtaraba, soo dhowaatay. Nimankii Carab la odhan jiray walle halaag baa u sugnaaday, maxaa yeelay shar baa soo dhowaatay. Shartaasi waa maxay? Futixa alyowma, maanta waxaa la furay, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja, labadaa qolo sadkii iyo derbigii lagu ooday waxaa la furay, midlu haadihi, tan oo kale. Waxallaqa biusbucayhi alibhaami walatii taliihi, nebigu wuxuu xalqad ka dhigay, jijin ka dhigay farta suulka iyo midda ku xigta yuu jinjin ka dhigay, jijin sida saasoo kale, macnaha xalqad buu ka dhigay, marka intaasoo kale yaa laga furay. Faqultu yaa rasuula Allaahi baan ku idhi, anahliku, miyaan halaagsamaynaa, wa fiina asaalixuuna, ayadoo oo dad wanaagsan nagu jiraan miyaan halaagsamaynaa? Qaala wuxuu nebigu: nacam, haa, waa halaagsamaysaa, idaa kahura alkhabathu, marka xumuhu ay faraha ka bataan. Marka alkhabath almacaasi waa dunuubti. Marka dunuubtu ay badato, wax reebo oo ka hortagana la waayo, waa la halaagsamaya. Xumaha marka badnidooda maxaa keenaya? Waa in wanaaggii la fari waayey oo xumaantii la reebi waayey. Xumihii baa kobcaya markaas oo isqabsanaya. Haddii dadku ay u taagan yihiin inay xumaha reebaan oo lala hadlo qofka xumaanta, Ilaahay ka baq la yidhaahdo, war Ilaahay ka cabso, war Rabbi ka baq, dadku xumuhu kuma dhex faafayaan. Laakiin haddii loo aamuso waa ku dhex faafaya. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.